Idaacadaani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaaya sheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaaya sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn oo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Beledweyne oo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga si weyn looga ciiday. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la qaatay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo bulshada magaalada Boosaaso kala qayb galay dukashada salaada ciidda. Laamaha amniga gobolka Gedo oo baadigoobaya koox dil ka geysatay halkaasi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha Aqalka Sare oo ka wada hadlay dhammaystirka doorashooyinka dalka. Soomaalida ku nool magaalada Ankara oo hambalyada ciidda u soo diray guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan Soomaalida. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dhegaystayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo cambaareeyay eedeyn kala duwan oo loo soo jeediyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay hayeen dhegaystayaal qodobadii oo kooban. Haatana kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Waa 2da bisha shanaad ee sannadda 2022. Waa habeen ay sii baxayso Isniin, ayna soo gelayso Talaado. Qodobka ugu horeeya ee caawa ee warka habeennimona waxa uu noqonayaa: magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga looga ciiday si weyn. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Si lamid ah magaalooyinka Islaamka, Beledweyn maanta waxaa si weyn loogu xusay maalinka koowaad ee ciidda Soonqaad. Dadka ayaa salaada soo buuxdhaafiyey masaajidyada iyo sidoo kale meelaha kale si dadka ay ugu wada tukadaan. Waddooyinka muhiimka ee magaalada ayaa lagu arkayaa dadyow badan oo aad u wada faraxsan. Dhammaan dadka ayaa ahaa kuwo isugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidulfidriga. Qaar ka mid a shacabka ciidayay ayaa la hadlay warbaahinta Hiiraaweyn.
Ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta waa maalin weyn oo muslimiinta ku weyn. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, acmaal wanaagsan ayaan soo gudanay, Ilaahay ha naga aqbalo. Dhammaan muslimiinta, waalid iyo walaal iyo muslimiinta oo dhan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta oo dunida oo ka joogtaan. Waxay ciiddan noogu soo aaday iyadoo dalka ay ka jiraan abaaro, Ilaahayna raxmadiisa noogu nimceeyey. Alxamdulilaah, waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta aad ka joogtaan ciid wanaagsan.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala eena gaarsiiyey munaasabadan qiimaha badan ee Ciidulfitri. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan muslimiinta meel waliba joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Alla ka rajaynayaa inuu la gaarsiiyo ciidan ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo hambalyo, barwaaqo, khayr baan idiin rajaynayaa.
Maanta waxaa joognaa barxaddan aadka weyn oo ah garoonka Xaawataake, xaafadda Xaawataako, magaalada Beledweyne. Waxaan ku ognay salaadii ciidda Ciidulfidriga ah. Waxaa leenahay dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, waxaa leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Sanadkaas sanadkiisa kale insha Allahu tacaala baraari bashbashal anuu gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynayaa muslimiinta meel kastay joogto inay ku midowdo sidii ciiddan ay ugu midowday meel kastay caalamka ay ka joogaan, in ayagana qulubtooda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu mideeyo, qowlkooda iyo qalbigooda ficilkooda uu mideeyo, si loo helo waxa weeyaan waxqabad dhabo islaamka dhexdiisa aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala maalinkaa waa maalinka iscafiska, hala iscafiyo insha Allahu tacaala. Dhammaan waxa weeyaan Allah naga qabo camalkaa soo qabanay sanadkaas sanadkiisa kale waxaan rajaynaa baraare iyo bashbash meesha garoonka waxa weeyaan maalinka sanadkan oo kale sana ayaa ugu ciidnaa insha Allahu tacaala. Sanawaadka soo socdana insha Allahu tacaala hadduu Rabbi subxaana wa tacaala noo rajeeyo inaan isla ciidi doono ayaan rajaynaya.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta waxaan ugu bishaaraynaynaa ciidulfitri aan leeyahay. Meel kastay joogtaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidulfitri. Ilaahay ha noo gaarsiiyo ciidan ciideeda kaleeto bashbash, barwaaqo iyo barwaaqosoon. Ilaahay soonkaa soo soonnay 30kii maalmoodna ijirkiisa Ilaahay hana siiyo.
Waxaa hambalyo ciidulfidriga ku aadan u dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale Alla nu gaarsiiyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, abaarana Alla laga dulqaado.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa hoygiisa kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Marwan Anita Kiki. Kulanka dhex maray guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo Anita Kiki ayaa waxa uu ahaa mid isugu jiray hambaliyo iyo isxog waraysi ku aadan xaaladda uu dalka marayo. Anita Kiki, xoghayaha iyo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka ah, la wadaagtay dhambaal casuumaad ah oo ay ka siday wakiilka beesha caalamka. Sidoo kale Anita Kiki ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ugu hambaliyeysay xilka loo doortay guddoonka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu bulshada magaalada Boosaaso kala qayb galay dukashada salaada ciida. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa soo koobaysa.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in ay muhiim tahay in lagu dhaqmo dastuurkii lagu heshiiyey ee Puntland, balse haddii la waayo aysan jirin wax cadaalad ah. Axmed Karaash oo salaadii ciidda boqolaal ruux kula dukaday magaalada Boosaaso wuxuu sheegay in sharcigu uusan noqonin mid sidii la rabo laga yeelo, islamarkaana qofkii doono iska qaato.
Oo loo buriyo la ogaado, waayo waxa badan inta badan Boosaasaa laga helaa iyo nawaaxigeeda. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka reer Boosaaso ama barida nabadgelyada ballaaran oo runtii halkan laga dhawaajiyey, annana aanu ognahay, oo ah bisha Rabadaan inkaarqabayaashii maxay ahatay Rabadaanta tallaabooyin bay qaadi jireen. Tallaabo nabadgelyada bishii Rabadaan aynu ku soo moodnay waa Ilaahay fadligii, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Fadli mahadcelinta labaadna waxaa leh shacabka oo la shaqeeyey hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada, waayo keligood waxba ma qaban kareen haddaan shacabku feejignayn oo culimmadu aanay masaajidada ka hadlin oo maxay ahatay aan laysku wada xidhnaan, runtii dowladdu waxba ma qabatay. Waxaan idinku ku soo gabagabaynayaa, dowladdu waa shacabka. Dowladdan aynu arkaynaa shacabkaasay ka unkantay, shacabkaasay ku dhisan tahay, shacabkaasaa u tiira, shacabkuna waa dowladdii. Marka wada shaqayn baa loo baahan yahay, in la wada shaqeeyo runtii oo la iskaashado oo gacmaha la isqabsado oo wixii khaldan la qabto, noocay doontaba ha noqotee, ama ha sarrayso ama ha hooseyse, aad baa loogu baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, sidii Sheekh Cabdirasaaq sheegayey, in la wada tashado, la is ogaado.
In la ismaqlo, in lagu dhaqmo distoor yaro, buug yaro calaasheeda.
Mahadsanid Ikhra Cabdulaahi Cismaan. Weli wararka ciidda aan ku guda jirnaa. Soomaalida ku nool magaalada Ankara ayaa waxa ay hambaliyada ciidda usoo direen guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan Soomaalida, xilli ay salaada ku dukanayeen halkaasi, iyaga oo ka dhawaaqay ama ka dhawaajiyey erayo ay hambalyada iyo farxadda iyo dhambaallo kala duwanna usoo diray dhammaan muslimiinta meel walba oo ay joogaan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ummadda muslimiinta, khaasatan dadka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waxaa ku ciidnay magaalada Ankara. Saa u wada jeedaan, mashxaradda farxadda meeshan ka socota waa wax Soomaalidii maantana dareensiisay inaad joogno magaalada Muqdisho ama dhammaan dhulalkii Soomaaliyeed. Ciidda si fiican aa ugu ciidnay magaalada Ankara.
Dhammaan meeshaan waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Waxaan salaamayaa faamilka dhammaantood.
Ciidda wanaagsan dhammaan muslimiinta ee ku dhaqan halkan waddanka Turkiga, gaar ahaan Ankara. Maanta waa u jeedaa meel walbo si fiican.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Ankara oo dhambaal farxadeed oo ay kula dabaaldegayaan maalinta ciidda usoo diray ama la wadaagay dhammaan muslimiinta meel walba oo ay joogaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo uu ku bogaadiyey dib u doorashadiisa iyo munaasabadda Ciidulfidriga. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka wada hadlay dhammaystirka doorashada iyo u diyaargarowga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya kadib doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga mahad celiyay dadaalkii uu ku bixiyey sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho oo haatan meel gebagaba ah marayso. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, iyada oo ay socdaan olole xoogan oo ay wadaan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ee ka howlgala degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa howlgallo kala duwan ka wada deegaano hoostaga degmadaas, halkaasoo lagu dilay qof shacab ahaa. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay wiil dhalinyaro ahaa ku dileen deegaanka Maganey oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka ee degmada Luuq sida nabad sugidda iyo booliiska ayaa goobta dilka uu ka dhacay gaaray, iyagoona ku raadjooga kooxihii dilka geystay. Taliyo ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo Cabduqaadir Xuseen Ibraahim oo hogaaminayay ciidamada howlgalka wada ayaa sheegay in markii ay goobta gaareen ay baxsadeen kooxihii dilka geystay, ha yeeshee ay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxahaasi ka dambeeyay dilkaasi. Waxaa soo dhegaysateen dhegaystayaal akhbaaraadkii gudaha ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu dooroon. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa cambaareeyey eedda uu ku sheegay been abuurka uu wasiirka arrimaha dibadda Ruushka uu ku sheegay hogaamiyaha Nazi Adolf uu Yahuudda isir ku lahaa. Hadalka Bennett ayaa kusoo beegmaya kadib markii Sergey Lavrov uu waraysi siiyey telefishinka Talyaaniga ku yaala, kadibna la weydiiyey su-aal ah sida ay Ruushka dhab uga tahay inuu Ukraine Yahuud naciib uu ku sifeeyo, iyada oo madaxweynaha Ukraine uu yahay nin Yahuudi ah.
Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa hadalka Lavrov ku tilmaamay mid aan la cafin karin, lagana xumaado, islamarkaana qalad taariikhi ah. Israa'iil way u yeertay safiirka Ruushka u fadhiya Israa'iil si uu jawaab uga bixiyo eedda Moscow ay u soo jeedisay. Naftali Bennett ayaa carabka ku adkeeyey xasuuqi dalka ama dadka Yahuudda loo geystay in dano siyaasadeed loo adeegsado in si deg deg ah loo joojiyo loogana jawaabo. Guud ahaanba caawo waxaa intaa ku eg, dhegaystayaal, warkii habeennimo oo aad ka dhegaysanayseen warbaahintii Hiiraan Weyn. Warka intuu hawada ku jiro waxaa si toos ah idii la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Cid allaaliyo ciddii uu seegay warkeenna waxa ay dib uga daalaca kartaa isagoo maqal, qoraal iyo sawiro ah bogoga aan internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.com ama .net, oo aad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeenna.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.